Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa maas codsi ah oo ayaantan dhan website-yadeyda iyo commentiga qaar kamid ah xataa laga soo weydiiyey, oo isheeg oo dadka timaha kasii siibmaya. Waa dadka timahooda oo qaybta hoose ay kasoo siibmayaan, isheeg oo timahooda rafka ay yihiin oo timaha yacni ka dandaraysan yihiin, oo timahoodana miisaanka aana lahayn, insha Allah, oo timahina ee midabka timaha ay dilan yihiin. Dadkaasaan ugu talagalnay iyo dadka rabo tintooda ay gaaban tahay oo inay baxda rabo. Waxay ku dhahayaan timahayga ma baxayaan. Sidaas darteeda haddaad aa rabtid tintaada inay ku baxda, maaskan waa maaskaadii. Fitamiino aad u fara badan ku jiro. Timaha naftirkeeda haddaa nafaqa darada ay ka badato in ma baxayaan oo fitamiinada iyo waxay u baahnaayeen oo ka dhamaado. Maaskan fitamiin B aad u fara badana ku jiro oo B B2, B3, B4, B5, B6, ay fitamiin B aad u fara badanaa ka buuxo. Timahaada waxaa rajeynaya si wanaagsan inay u bixi doonaan, insha Allah, hadduu Ilaa yiraaho. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa ugu heli doontiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noo la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Like-ta waa dhinaciina. Halkan waxaa ugu mahad celinaa dadweynaha sharafta iyo qaymaha leh oo ku xiran kanaalka Faadumahaas, oo isha commentiga sharafta badan la garab taagan oo garab istaagsan, oo ishaag oo barnaamijyadan share gareynayo oo soo camira kanaalka Faadumahaas. Waxaan leeyahay 100% si aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celina, waana idinku faraxsanahay. Anna garabkiina ayaan ahay, wax walba u baahantiin waa soo gelina. Waxaa laga yaabaa su-aal inaa isweydiiso: maaskan waa maas timaha eh, Faadumahaas iyada ayaantan gurkaas leb ku arki jiriye ya maxaase ahaan labadan bir qurxis bilaabtiya? Qurxiska labadan bir ma bilaabay, akhwaan, inaan ku tusi waayo qurxiska waqtiga aan bilaabay 2 sano iyo bar ka hor ya, yacni 2 sano iyo bar ka horaan bilaabay, ilaa halahan waa soo waday. Hadda intaan qurxinta joojiya waa bilooyin waaye. Shacbaankii ilaa intii hadda ka dambeysay si toos ah aan u joojiyey qurxinta aan u joojiyey. Sababtaan u joojiyin waxay tahay inaan cashiro Ramadaan aan bixiyo, okay? Waana ogeedeen cashiro aad u qurux badana Ramadaankii idin soo geliyay, Shacbaanka ilaa bisha Ramadaanka idinkugu dhamaystiray. Marka hadda waxaa idin tusaa shaksi wax qurxin jira ma ahay. Af wax laga sheegta meesha ma rabo, lees tusaa la rabaa. Waxaa yiri isku kuuro maxastaraa ee la yiri leestaabtaa la rabaa, ma fahanti? Marka waxaa waaye doora qaba jiri, geela qaba jiri, doora aan leeyahay karoon. Ad horta wax ma qurxi jirta, Faadumhaas? Itus haddii wax qurxi jirta ilaa fool ku taal itus. Okay, haddaa idin tusaa kaleexda jidka. Maasha Allah, asxaabe, waxaa idin tusaa wax soo saarkeyga dhanka qurxinta, insha Allah. Maaskan waa wejiga waaye. Intaan hadda waxaa idinka hore maaska wejiga, maasaska aan wejiga aan soo qoray waa ujeedaa. Waa idin tusaa 2 bilood ka hor ee igugu dambeysay, okay? Waayo Shacbaankii dhan wax ma soo gelinin iyo wixii ka horeeyay, insha Allah. Waa ujeedaa, waa maas, waxaan dhan waa maasas wejiga eh. Wax qaar wejiga cadeynaya, qaar wejiga saliid ka saaraya, qaar wejiga oo anuu Colgate ka suubinayo waaye. Afaarahan meeshan waa ujeedaa, digirtan anoo ka suubinayo waaye maas. Waa ujeedaa, aawi kan waa 4 bilood ka hor digirtan anoo maas wejiga ka suubinayo waaye. Waa ujeedaa, inta waxaa kujeedaa maas aan wejiga madmadooga iyo waxyaabahaas iyo daxashi iyo looga dejiyo oon ugu talagalay waa maasaskan. Waa arkaysaa, waa wejiga. Waa ujeeda, kan 6 bil ka hor waaye, kan 7 bil ka hor waaye, kan 8 bil ka hor waaye, kan 4 bil ka hor waaye, kan 12 bil waa sanad ka hor waaye, kan 5 bil ka hor waaye, kan 2 bilood ka hor waaye. Waayo 2 bil ka hor igu dambeysay inaan maasas soo geliyo. Inta waa ujeedaa, waxaanoo dhan maasaska ani soo saaray waaye oo wejiga ah waaye. Ukuntaas iyo baking sodaha iyo malabka iyo maxaa kuu sheegaya iyo waraangada ama cornflourka. Waa ujeedaa inta burkii adduunyada laisku suubinayo. Maaskan waa maas timaha oon ugu talagalay, sheeg oon timaha aan soo saaray, waana idinkugu soo celi doonaa hadduu Ilaa yiraaho. 7 bil ka hor ahaay. Maasaskan waxay u badan yihiin wejiga, waxaana arkaysa dhan wejiga. Wejiga waa kan asoo nooc kaleenta oo haddana faasiliin aan ku qasaayo waaye. Waa ujeedaa, waxaa u rajeynaa kan ani malihi, insha Allah. Briiska ana iskale dhib ma lahan. Hadda maasaska wejiga in yara idinka tusay, waqtigan ugu badanaya, insha Allah. Maaskan waxaan dhan iskale Faadumhaas, waxay ku qoran yahay dhan ana iskale, insha Allah. Hadda waxaa idin tusaa haddana maasaskeyga timaha, insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, waxaan kusoo laabnay, waa isku soo noqonay, waa qeybtii timaha. Qeybtan waa ujeedaa, waxaanoo dhan waa maas waaye, maas timaha qalalan loogu talagalay lagu dhahay.
Inta sidoo kale maas timaha qalalan waa, waxaan dhan maas timaha qalalan waaye. Kan waa maas oo coconut cream lagu daraayo oo timaha loogu talagalay waaye. Kan sidoo kaleenta waa maas timaha le waaye. Waxaan oo dhan waa maas timaha, waxaan dhan waa maas timaha. Inta waa ujeedaa caanaha qumbaha iyo moos iyo waxyaabahaasaan ka suubinaa, waa timaha. Kan waa timaha jajabaaye maasaskiisa waaye. Kan darad dhaba idin soo geliya, timaha salka kasoo siibmaa maaskiisa waaye. Maaskan waa timaha karoota iyo basal iyo moosa laga suubinaa. Kan waxa waaye, maxaa ku qoran? Caanaha qumbaha oo adag waaye, oo isheeg gundiishan oo timaha ah waaye. Kan si habka gundiishanka loo sameysta kan dadka shacbiga tusaa. Mooska anaa mar hore soo geli, dhib malahan. Maaska maaskii timaha waaye, waa ujeediin, anaa waxaas dhan iska leh. Kan waa kalar aan ugu talagalay timaha, sheeg qofkii timihiisa inuu kafee ka dhiga timaha rabo kale, waa kalar timaha waaye kan. Kan sidoo kaleenta timaha sisiibma iyo afaarahaas loogu talagalay, waa ka ay noocaas oo ku jiraa. Waxaa rajeynaa inaad si fiican uga dheragteen. Kanna waa maas kareem ah oo coconut cream aan ka suubinayo iyo mayonnaise iyo afaarahaas waaye. Kan waa wax soo saarka saliidahayga, haddana idin tusa insha Allah, saa iiga shaqsigaan ahay si aa ii fahantiin. Waxaanoo dhan anaa iska leh, waa ujeediin. Kanna waa maas, waxaanoo dhan anaa iska leh. Kanna waa maas haddana ee nooc kale aan usuubinaa, isla digirtaana ka suubinaa. Kan asna waa kalar kaleento waa oo timaha asna kafee ka dhigaayo oo nooc kale ah waaye, oo kafeega oo shaaxa kafeega aan ka suubinaayo insha Allah. Maaska wejiga oo kafee aan ka suubinaya xataa waa idin tusaa insha Allah. Saliidahey hadda idin tusaa sidaa wax soo saarkeyga aa u fahantiin, oo wax kasta oo idin soo saaraya inaad dadka soo koobiyey si aa ugu maleynin insha Allah ka bogta. Inta waa saliidahayga. Saliidan babaay ayaan ka suubinayaa. Saliidan waa saliid babaay ah oo lagu talagalay isheeg inaan jirka macal timaha inaa la mariyo. Babaay ayaan ka suubinaya saliidan. Saliidan waa saliid aan ka suubinayo bocorka jaalaha mirihiisa oo bidaarta dadka lahaa lagu talagalay si ay bidaarta uga saarto insha Allah. Saliidanna waa saliidii daraad aan suubinayo, dhanaanta aan ka suubinayo, daraad dhow aan suubinayo waaye. Inta waxaa ku haystaa waa saliidda sheeg agoolkii waa gadgadi jiray, waa ayadii oo aan sheeg inaan soo filtray, soo habeen, caaga kusoo shuba ayaanta aan iibin jiray, laakiin hadda ma iibiyo, shaqada igu culusaatay. Inta waxaa waaye waa saliidda moringa. Saliidan waa saliidda moringa. Saliidahan aad usoo saari jiray waa saliidda moringa. Inta waxaan soo saaraa shaambooyinka timaha, dadka timaha shaambooyinka xunxun oo timaha iskaga dhaqayan, timaha ka jajabayan oo ka khalalayaan, timihii ka halaabayaan. Waa shaambo natural ee macal conditionkeeda is wadata waaye. Shaambooyinkaas waa soo saari jiray. Gabadhan gabadheeda waa yarista eh, Sihaam waaye insha Allah. Inta waxaa waaye saliidda timaha dheereysa anoo karinayo, waa digsiga oo ku jirto. Saliidda timaha dheereysa anoo dhalada kusoo shubay, soo filtreeyey waaye. Inta maas waaye. Waxaa kaloo idin tusaa saliideeda agoolka, idin tusi doona haduu ilaa yiraa. Inta waa kana ujeediin, shaambo waa iyadana aan suubinayo waaye. Saliidda agoolka waa tanaa. Saliidda agoolka oo hadda Sihaam madaxeeda aan marin idin tusayo, agoolka uga baabi'iyey timaheeda, waa kana anoo ka sheekeynaya qaybta anoo shiiday. Qaybtan waa qaybta isheeg hair serumka waaye. Qaybtan waxaa ugu talagalay dadka timaha shanlada ka dhibayso, ee sidii timahooda shanlada isheeg ugu fududaata insha Allah. Waa isheeg waa lagu buufinaa timaha inaad shanlaysa makaa rabtida ku buufinaysaa. Shanladii haddaa 10 daqiiqa ku shanlay lahayd, 5 daqiiqa ku shalaynaysaa. 20 daqiiqa haddaa ku shalay lahayd, 10 daqiiqa ku shalaynaysaa. Timihii waa ku kala baxayaan. Asoo ugu yaraan afar nooc oo kanaalkii ku jiraa, laba nooc camal oo banaanka soo gaday iyo saddex nooc, shan nooc camal ku jira, ilaa saddex nooc ilaa afar nooc oo aniga soo saaray farsamadeyda ah kanaal ku jira. Qaybtan haddaa shanlada timaha ku dhibaysa waa ka faa'iidaysan kartaa. Haddaa u baahantihiin soo codsada, waa idinkugu soo celinaa hadduu ilaa yiraahdo. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doonteen saliidda timaha dheereys. Waa kana markaan waa anigoo saliidda qumbaha habka loo sameysto oo qumbaha saliidda habka loogala soo baxo oo dadka aan baraayo. Waxaa rajeynaa wax soo saarkeyga ay nooc anoo weliba kuu dhamaystirno in yar kaa tusay inaa ka dherigtay. Marka haddaa aniga qurxin igu aragtid ama saliid igu aragtid amba shaambe igu aragtid, shay alle sheegaan soo saaro haddaa igu aragtid, ha umaleyn inaan shaqsi soo koobiyey amba aan shaqsi ka maseeray, laakiin waa farsamo aan hore kanaalka aan usoo gelin jiray. Waxaa kaloo idin tusaa kareemadan soo saari jiray, wax yar 2 daqiiqa ah, kareemada aan soo saari jiray siday u yaalaan. Maasha Allah, waa qaybteyda kareemaha. Waxaan arkaysa dhan waa kareemo aan hore usoo saaray. Kan 4 bil ka hor aan soo saaray, kan 5 bil ka hor aan soo saaray. Waa ujeedaa, kareemkan waxaa soo saaray 9 bil ka hor. Kareemkan 2 bil ka hor aan soo saaray. Kareemkan kaleenta waxaa soo saaray 2 sano ka hor. Waa laba kareem, mid habeenkii ah iyo mid maalintii ah. Waa midkan kareemkan waa ujeeda. Waxaan oo dhan waa kareemayaal ani soo saaray ayo nooc ah. Qofka wejigiisa qalalan yahay kareemka loogu talagalay, qofka wejigiisa saliidda leh kareemka loogu talagalay. Waxaan oo dhan waa kareemo aan aniga soo saaray. Weliba inta ugu yara idinkaga tusinoyaa, laakiin gebigiis ma idin tusinayo insha Allah.
Xabaajiga adduunka uga carafta badan idin sheegaya waa kana oon dadka soo dadweynaha Soomaalida uga faa'iideynayay. Waxaanoo dhan waa kareemo aan ani soo saaray. Kareemkan waa kareem aan coffee ka suubiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan dhan waa kareemo, kareemada aan soo gelin xisaabmaya. Waxaanoo dhan aan arkaysa waa kareemo aan qaar bariis aan ka suubiyey, qaar aan bataati ama baradho sida u taqaanid aan ka suubiyey. Kan waxaa waaye coconut kareemka, asna sida loo suubsanaa original qumbiyo fresh soo qaadaysaa. Kareemka oo timihii ku qurxsan kartaa, wejiga ku qurxsan kartaa, sida aa u suubsan laheyd waaye. Kan aan shacbiga aan baraayo, qumbihi caadigaan soo qaaday anigoo shacbiga baraayo waaye. Waxaanoo dhan aan arkaysid waa kareemo aan ani soo saaray. Waxaan rajeynaa kareemkan karootanka suubinaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kareemkan vitamin C oo ka kooban yahay, waxaa lagu talagalay dadka wejigooda da'da yahay iyo dadka wejigooda oo maqaarka ka dilmay oo maqaarkooda oo noqday. Vitamin C ayaan ka suubinaya. Kareemka waa kareem oo vitamin C aan ka suubinayo, iyo dadka wejigooda kaduudka iyo mimiinka oo yahay ama daxasha wejiga ka kortay aan kareemka ugu talagalay. Vitamin C oo ka suubsan yahay kareemka anoo vitamin C ka suubihaayo, kareem ahaan anoo usuubihaa ku jira, maas ahaan anoo usuubihaa ku jira, serum ahaan anoo usuubihaa ku jira vitamin C-ga, insha Allah aya noocaa ku jira, insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa kareemkan dadka wejigooda qalalan yahay ugu talagalay si wejigooda uu u qooyo, insha Allah. Bajiyahan iyo afaarahan mar horaan soo geliyey kanaalkeyga. Bajiyo daraad idin dhahay waaye, waa la iga soo koobiyey idin dhahay waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Shaambooyinkan, maasha Allah, timaha aad ugu fiican yihiin, dukaanka lay kasoo gadanaysaa, insha Allah. Waxaanoo dhan waa kareem. Kan waa shaaxi gaaska ugu talagalay dadka gaaska qabo, si ay gaaska ugu baabi'iyo oo waxay rabaan iyo saliid kasta waxay rabaan ay cuni karaan waaye. Waxaa rajeynaa vitamin C-ga waa kana, serumka vitamin C-ga wejiga waa kaas, wuu ku qoran yahay. Waxaan soo geliyey 5 bilood ka hor, maasha Allah. Yacni kanaalkan kan waxaa ugu talagalay dadka wejiga wax madmadooga oo ka koray oo wixii uga dhegan yahay nabra inuu ka faasta, wixii uga dhegan yahay sida iskaga dejin lahayna maaska ugu talagalay. Waa kana kan face wash waay. Face washkan face wash waa soo saari jir, wejiga ugu talagalay, wejiga lagu dhaqaa, lagu nadiifina. Kanna kareem waaye. Waxaa rajeynaa inaa aniga waxtarkeyga aad aa uga dheragteen oo maanta shaqsi ani YouTube-ka dool ku ah ama koobi ku ah inaana ahayn. Qofka koobi soo qorno ama hiblaayo soo koobiye soo qoray, waxaan arkaa in qofkaas qof la dhashto oo yahay, saasayna u badan tahay. Waa ka vitamin C-ga dhowr jeer anoo suubinayo. Vitamin C kanaalkeyga saan ma uga buuxa, maasha Allah tabaaraka Allah. Aya noocan oo isticmaalayo ku jira waa kana. Waana inaan kusoo celiyaa rabaa mar labaad, xataa aan kusoo celiyaa rabaa. Kana kan hal sano ka hor waaye, mid oo bilooyin ka hor woo jiraa, waana idinkugu soo celinaa hadduu ilaa yiraa, insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa waxtarkeyga bataatiga waa kana anuu ka suubinayo wejiga isa iyo malab iyo liin dhanaan laysku suubinayo. Shaqsi doolku ah YouTube ma mana faanayo, laakiin waa inaa barataa shay kastoo soo suubiya inaad u arkin inaa qof ka maseeray ama inaa oo sheeg wax aan suubin jirin aan galay camal inaa arkin. Kan waa qaybta calool yareenta, qofkii caloosha sheeg ay ka fakatay oo kaleente soo isku caateen lahaa, calooshiisa u caateen lahaa waay. Waxaa rajeynaa kan waa gram flour ama sheeg besam sida u taqaanid iyo briiskii oo laisku cadeynayo waayo. Waxtarkeyga waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga dheragteen. Weliba ma idin wada tusi karo intaasoo sana wax kusoo sheeg. Kafeey waa kana, maas kafeey ah waa yooqor iyo kafeey iyo saliidda oo qumbahan ka suubinaa maaskan iyo malab iyo liin dhanaana ka suubinaa, wejiga lagu cadeeya. Waa ujeedaa, is cadeey si deg deg ah ku qoran. Waxaan dhan haddaa maas ano kafeey soo geliya, haddaa aragta heblaha kasoo koobiyasa dhihin. Waa ujeedaa, elef maadanka qaleydan soo geliya waa hal 11 sano, 11 bilood ka hor, hal sano aan soo geliyay, qaar oo bilooyin ka hor soo geliyay woo jiraa. Waxaan rajeynaa inaan shaksi aqoon leh inaan ahay, inaan maanta i fahantay. Waa haddaa shaksi garaabaya aad tahay, haddii shaksi oo ishag qof kaleenta oo dulmi iyo wax ku taageera haddaa tahay, waxaa rabta iska sheego iska soo caaytan baaldiga baloogale ku kasaay. Laakiin aniga shaksi caay qabata ma ihi, waayo sharafteeda Ilaahay kor u qaaday. Anima isku qaadin, daciifa ahay, laakiin Ilaah kor ii qaaday. Waxaana ku talagalay aqoonta oo Ilaahay i baray inaan shacbigayga aan baro. Nyaanyo anoo maas ay soo geliya haddaa aragto, waa kana nyaanyo iyo caano booro iyo waa ujeedaa iyo bakin sooda iyo afaaraas anoo isku suubinaayo. Waraanga anoo wax ku suubiya haddaa aragta, heblaa kasoo aragtaa dhiin, waa kana, waa ku jiraa kanaalkeega, 10 bilood ka horaan soo geliyay. Ukun waa kana, anoo ukun soo geliya haddaa aragtid, mar hore hore usoo geliyay. War waa la bagiya ku dhaa, adduunka dhanaa la bagi faam ma aha, ma fahanti? Waxaa rajeynaa aqoonteyda inaad ka bogateen. Haddaa qurxin ama timaha eh ama wejiga eh ama cuntaba haddaa igu aragtid, inaad u arkin inaan shaksi kama seeray ama aan waxaan aan kasi jirin oo qofku dadaysanayo inaan u aragtid ma aha. Laakiin waa macalin dhammaystirana ahay, 100% Ilaaha eh oo laakiin 100% dhammaystirana ahay. Waxaa rajeynaa kareem haddee tahay, maas haddee tahay, kalarkii timaha lagu kalareynaya haddoo yahay, saliidihii timaha dacgool iyo wax kaleeda, gebi ahaan inuu kanaalkeyga wax ka badbaaday inuusan jirin oo kanaalka kanaal casri oo yahay. Xawla diirabta afkaa lagu maceeya, waaka waa lagu gelihaa, insha Allah. Waa walaashin Faaduma Haasoo idin dhehayso hadda iyo maaska timaha sii siibmaayo.
Iyo timaha oo tabardarada iyo waxyaabahaas heeso, insha Allah hadda aan ku dhaqaaqno, maadaama aan idin tusay qancin waayo oo idin qancinayo lacagna maasada u arta warfaad mahaas waxaan soo geli jirnay. Yacni dadka dambe dhan cuntay ugu arkaayeen. Waxaa markay u arkaan waxaa laga yaabaa inay dad qaas oo hadda dhow leh qurxiska bilaabeen, oo waxaa ku iri bilaa sheegteeda isbuuc xataa ku jirin inaan aniga kamaseeri inay umaleynayaan, laakiin 2 sano iyo bar ka hor aan maaska soo tumaayay. Bocorka waa kasoo ujeedaa, ukunta iyo waxaa ku dhahay Faaduma haas waxeegan kutusaa dii ku dhaho wadnaa kusuuxa rooti anoo soo geliya dee arki wax kale umudin ma dhaweynaa lasoo geli jir rootiga an la iskale. Waa walaashiin Faaduma haasoo maaska nagu dhaqaajiya idin dhehaysa, insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa. Waxaa rabnaa inaa maaski timaha siisiibmaayo u fiicnaay sheek oo timahadana haddii khafiif oo tabar daran ay yihiin, timahaada maaskan culeys u yeela, insha Allah. Waxtarka qalabkan inta waxaa ku haysanaa sheek fenugreek seed, waxaa waaye sheekii af Soomaali waxaan u dhahaa suga isku soo naqaynaa xulbo. Okay, afkee ku wareegsoosaa, xulbaa la dhahaa af Soomaali. Maskaxdeesaan u wareegsanayso, dhowr jeeraan soo geliye. Xulba af Soomaali lagu dhahaa. Xulbadan maxay tartaa? Xulbadan timaha daata way soo celisaa. Dhowr jeer anoo oo maaska suubinaya iyo anoo saliida ka suubinaya xataa kanaalkii wuu ka buuxaa. Haddii saliida anoo ka suubinaya way ku jirtaa, ayad iyo xabasoodada anoo maas iyo saliida iyo wax kasta ka suubinaya kanaalkii wuu ku jiraa. Haddana model nooc kaleenta waaye aan ugu talagalay timihii salka kasoo siibmaayay iyo timaha aaba baxeeninba, wax kasta ku shub maba baxaayaanba timahan, ma fahantay? Aan ugu talagalay in sheeg maaskan timaha way dheeraysaa, sidoo kaleente timahaada fitamiinay siinaysaa. Waxay kaloo suubinaysaa miisaanka timaha. Hadday khafiif noqdaan xataa waxaa imaanayso timaha tima kala taagtaagan oo isku nadaamsaneen inay noqdaan. Timahaada miisaana u yeelaysaa, way soo dhacayaan timaha, way soo jiifanayaan, way soo seexanayaan. Markaasaan u qabateen tima miisaan qof inuu tima ku yaal tahay la dareemaa. Sheeg timahana way bixisaa, timaha daata way soo celisaa, insha Allah. Uu salka ka siibmay way istaajinaysaa hadduu ilaa yiraaho. Inta waxaa ku haysanaa dacaartan inta ku jirta leewaaye aan inta ku gediye. Okay, kan iyo kan way isleeyihiin. Waa ujeedaa, aloe vera gel waaye. Aloe vera gel timaha way feereysaa, sheeg sidoo kaleenta way kala bixbixisaa timaha. Timaha hadday isku silsilaysan yihiin way kala furfureysaa, color oo qurux badan timaha siinaysaa, bacteriada timaha way ka dilaysaa, insha Allah. Vitamin E na way leedahay. Inta waxaa ku haysanaa yooqar. Yooqarka timaha iyo sheeka wuu nafaqeeyaa, brotiin oo leeyahay, brotiin oo timaha siiyaa. Wuxuu kaloo qabtaa yooqarka timahaada wuu cusboonaysiiyaa, timo cusub oo ka dhigaa, busbusta iyo qaabdarada waxaasoo ka bixiya, maadaama caano adagoo culus ay yihiin, maasha Allah. Cuseebana timahaada ka dhigaa, fitamiin iyo brotiin wuu siinaa. Digirtan timahaada way kala bixbixinaysaa, way dheereynaysaa. Waxay kaloo qabanaysaa vitamin B. Timaha bixiya ma maqli jirtay? Kaniin vitamin B cun ma maqli jirtay? Vitamin B aan lasoo koobi jirin, lasoo koobi karna ku jiro, sida B2, B3, B4, B5, B6, B12. Vitamin B ada aad u fara badana ku jiro, hadda aan soo koobi karin oo inaan u fadhiisto markaas kadib inaan idin sheego u baahan aa ku jiro. Timaha wejigana si fiican ay u cadeysaa. Digirtan waxaa la dhahaa salbuko. Wejigan anoo ku cadeynayo oo maas cadeys wejiga ah waa soo geliye dhowr jeer, timahana anoo ku qurxinayo waa soo geliye. Timihina way dheereynaysaa, fitamiino aad u fara badanna way siinaysaa, insha Allah, oo fitamiinada nooca timaha ka maqan ahay siinaysaa fitamiinkaas, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa vitamin E oil aan ku haysanaa. Lacala vitamin E oil haddaa haysan, waxaa isticmaali kartaa afar xabo oo vitamin E capsule ah. Haddaada haysanina, iyada dhan iska dhaaf oo intaan kaleenta marso hadduu ilaa yiraaho. Laakiin adoo awoodid ha joojinin, waayo vitamin E oilka skinka, maqaarka hoose ee salka ee timaha way jilcinaysaa, way nafaqeynaysaa, cuseebna way ka dhigaysaa, fitamiinna way siinaysaa. Tinta korona sidoo kaleenta way dheereynaysaa, timaha daatina way soo celisaa vitamin E oilka, insha Allah. Magaceedana waa kaasa, waa vitamin E oil waaye. Qiyaastan isticmaala waa idin tusi doonaa hadduu ilaa yiraaho. Marka sheeg adi aa rabtid inaa oo capsule ahaan u isticmaashid, waxaa isticmaalaysaa lix xabo capsule ee qiyaastii afar aan dhehe, afar xabo oo capsule isticmaalaysaa. Xabadii waa inay tahay 400 milligram marka afar xabo isticmaalaysa, laakiin ha isticmaalin afar xabo capsule oo hashi xabo ee 1000 milligram ee tahay. Wuu tiro badanaa, wayna awood badan tahay saliidda oo fitamiinka cabirka aa rabtid ka badan ee dhowtid madaxa ay ku shubaysaa, problem ku keenaysaa. Waa marka inaa qiyaasta inay isku dheeli tiran tahay, inta isku dar isku dar, natiijada waa gaaraysaa, insha Allah. Hadda iyo howlgalkeena, insha Allah. Inta waxaa ku shubanaa wax yar oo xulbadii ah, insha Allah. Xulbada shiirkeeda maba dareemi doontid, waayo vitamin E oilkan way carftaa, way carfaysaa, ma dareemaysid xulbada way usoo shiira haddaa dhehaysid. Nin qurux rabo ma shoobaa la dhahay, insha Allah. Intaana soo shiidaa, blenderkan kusoo shiidaa hadduu ilaa yiraaho, budaan kasoo dhiga, iska soo naqaheena.
Maasha Allah asxaabi, xulbadii waa soo shiidnay, budaa kasoo dhignay. Midaan waxaa loogu talagalay khudaarta inaa lagu shiido, midaan waxaa loogu talagalay wixii qalalan inaa lagu shiido sakiimanka. Marka tamarkaa ku shiidid si fiican budo ma kugu naqanayso, laakiin tamarkaa ku shiidid budo kaaga dhigaysaa. Waa kaasa hadda xoogaa buda igaaga dhigtay. Insha Allah intaa ku gedisanaa haduu ilaa yiraaho, haduu ilaa yiraaho. Waxaa shiidanaynaa digirteena insha Allah. Digirtan fitamiin timaha leh, xariiray ka dhigaysaa, qurux badan insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Intaasaa shiida ayadane oo ma badinaay, cabir qiyaasan oo aan u baahanahay bisaa shiidaa. Hadda u baahan tartiibkeeda dhacdhac waa iska shiidanaa, wareer ma jiro insha Allah. Waa soo shiida, waa iska soo naqaheynaa insha Allah. Hadda waxaan soo qaadinaa digirtii salbukada ahayd waaye. Hadda waxaan soo qaadinaynaa hal qaado. Maasha carafteeda idiloo soo dhahay, digirtan way caraftaa markay karsan tahay iyo markay ceeriin tahay xataa. 2 qaado oo digirta salbukada ah u baahan nahay. Waxaa kaloo u baahan nahay 2 qaado oo xulbadii ah, hal qaado, 2 qaado oo xulba insha Allah. Xulbada way badanay ma haddaa biyo lagu daro way badanaysaa insha Allah. Waxaa kaloo u baahan nahay yooqar insha Allah, hal qaado si fiican u buuxdo, caanaha garoorka oo fadhiya yooqarka, 2 qaado oo caanaha garoorka ah oo fadhiya. Caanaha garoorka timaha ma loogu imaada ku dhahay, okay, timaha ma loogu imaado maasha Allah. Anoo wejiga ku qurxinayo waa ka buuxa kanaalkeyga, timaha anoo ku qurxinayona wuu ka buuxaa kanaalkeyga maasha Allah. Waxaa rajeynaya haddaa ka baartiin xataa inaad ka heli kartiin insha Allah. Waxaa kaloo u baahan nahay aloe vera gel ama dacaarta sida u taqaanid hadduu ilaa yiraaho. Waxaan u baahan nahay hal qaado aada u buuxdaa, 2 qaado, 3 qaado oo dacaar ah insha Allah. Afaarahan igu dilaa la dhahaa, mafahamta? Igu dil caadi maaha. Timahaadan ku dhaha igu soo day, tina iga siib moosa dhan damba ma lagaa maqlaayo, timahayga ma baxaan dambana ma lagaa maqlaayo. Waayo asxaabta qaar ka mid ah waa ila soo xiriirayaan, lambarkayga YouTube ku jira. Haddaa ii baahan tahay ma dhuumanaayo, su-aasha aa u baahan tahay waa isoo weydiin kartaa insha Allah. Shaarica 2 sano ka hor, 2 sano iyo bar ka hor aa lambarkayga shaarica soo dhigay si dadka aan u caabiyo. Yacni inaa qof adi maas usoo dhigtid timaha la marinaa ama maas wejiga oo la marinaa usoo dhigtid ama commentigiis si fiican aada uga jawaabin oo wax kasta loofle u saartid, su-aalo ku weydiiya loofa u saaray, maxaa kuu sheegaya ii sheeg lambarkaa isiis ku dhaa loofa u saaray, waxaas dhan afaaraas ma jiro. Lambarkeyga na heshid hadaa rabtid saliidda agoolka Faadumahaas hor cayoo lambarkeeda saliidda kusoo baxayso, lambarkina meesha ku qorayaan insha Allah, waa ila soo xiriiri kartaa. Haddaa aniga isla markaa qaba waaya codaa ii reebaysaa, waa kaaga soo jawaaba markii isheeg oo ugu horeysa oon fursad helo insha Allah. Hadda waxaa isticmaalaa vitamin E oilki. Waxaa kaloo idinka iloobay saliidda qumbaha insha Allah. Saliidda qumbaha ku darsanayna timaha way jilcisaa. Waa qiyaastii 4 capsule oo min 400 miligram camal ee waa saliiddii waxaa waaye vitamin E oilki waaye. Waxaa kaloo idinka ilaabay saliidda qumbaha, timaha way madoobeysaa, hasha tinta way weyneysaa, timaha way jilcisaa, wayna qurxisaa, wayna dhaldhalaalisaa. Waa idinkuu soo dara 2 qaado maasha Allah. Asxaabay, inta saliidda qumbahan ku haystaa, qaandada weyn oo cuntada lagu cunaayo waaye, waa hal qaado, 2 qaado. Timihii inaa la qooyina way fiicantaa ma ohe. Hadda markay saliidahan fitamiinka iyo maaskiyo yooqorka iyo brotiinle iyo wixii dhan ay isqabtaan, timahaada jid cadaa kasoo baxaya biidni Illahi tacaala. Maaska markaa bilaabaysa ka hor waxtarkiisa inaa ogaato haddaa rabtid, timahaada kow sabir, timahaada see yihiinaa sabiraysaa. Maaskan waa wadaysaa 2 beri 3 beri inaa marsatid. Maaskan wax ma ii tarin ha soo dhihin. Maaska waa inaa xoogaa waqti aa wadaa si ii sheeg oo wixii kiimika kuma jiro. Waa fahantaa maleynaa? Kiimika kuma jiro, waa natural. Kanaalkayga wax kiimika ee ma soo saaro, wax natural ahoo soo saaraa. Sidaas darteeda waa inaa wadaa 4 isbuuc maaskan. Isbuucii waxaa lagu ogolyahaa hal mar.
Insha Allah ani saliidahan soo saaranay isbuucii hal maraa la marsadaa. Maanta haddaa marisid, beriyaa ka dhaqaysaa, 20 daqiiqana waa ku masaajeynaysaa. Waa farsamada aniga iyo gaarka kanaalkeyga u gaarka ah. Maaskane badanaa maasaskeyga isbuucii hal maraa la marsadaa, ka badan lama marsado, waayo qiyaasta iyo waqtiga inuu shaqeey loogu talagalayaa saas ah. Laakiin si kastoo timahaada uu qurux uga dhigo, hasuubini inaad ka badsatid halka isbuuc aniga marso aan ku dhahay ka badan inaad marsatid insha Allah. Maaskan madaxaada waa marinaysaa, jidaa ka bixinaysaa. Hadda timaha kaasii siibmeen, timaha hadday kaa dhamaadeen, dadaa timo badan qaba jira, had shan xaba leeba ku hertibo, dadkaasoo kaleenta maaskan wuu caawinaa, timihii wuu usoo celinaa insha Allah. Dadka tintooda salka kasoo siibmaysa wuu usoo celinaa insha Allah. Waxaa rajeynaa dadka timahooda baxeyni kaalibo. Soomaaliya waxaa la isku kaftami jiray markaas, dhegta haddii dhaafo dhakaanyay dhow. Yacni af Soomaaliya kaleenta haddii kusii fasira, waxa waaye dhegta timaha haddaad aan dhegahaba hadee dhegaha tinta dhehaysa lagu dhahay, dhagaha haddaan dhegtaba soo gaaro kulaha dharbaaxshi igu dhifo ee dhehaysa kulaha, tinta dhegtaba ma soo dhaafayso. Wax kasta mari, si kasta u shalay, maba dheeraahaysa, dhegta la kusinaahaysaa, saasa laga wadaa. Marka dhegta haddiinba dhaafo dhakaanyay dhow waa sheekada, ma fahanteen? Waa kaftanka Faadmahaas insha Allah. Wax kale hawa arkantu ilaa yira Faadmahaas. Waxaa rajeynaa si wanaagsan ina uga faa'iidaysan doontiin. Waa walaashiin Faadmahaas oo idin dhehayso ka faa'iidaysta insha Allah. Maaskan timahaada waa soo qaadaysaa, waa marinaysaa, ku masaajee timahaada qiyaastii ugu yaraan 10 daqiiq ku masaajee timaha. Markaa marisid, ku masaajee salka hoose, kurug kurug, sida bakteeriga tinta, bakteeriyada oo tinta ka bixi karin iyo waxyaabihii tinta dhibaysay kaaga baxaan. Qiyaastii 5 daqiiq ilaa 10 daqiiq camal ku masaajee, si fiican u mari, bac usoo qaada, nab ku sii hal sac oo juusta ah timahaada ku hay. Hal sac markuu ku dhamaado kadib, shaambo iyo doobi shaamba iskaga dhaqi kartaa hadduu ilaali. Doobi shaamba haddaa haysanine ama gundishan, sidaa u taqaan doobi shaambo, gundishan waxaa u taqaana. Soomaali markaa joogna doobi shaamba la dhihi jiray, hadda koley gundishanna waa la dhahaa. Dooqaada ka ceer, afkii rabtid kuwacaa ku yiri, afkii rabtid kuwac insha Allah. Inuu biyo kaa noqdo lama rabo, waa ujeedaa, sidaas inuu kuu noqdaa la rabaa. Qiyaasta qasitaankaas sidaas iskugu imaada insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan oo heli doontiin. Faadmahaas hadalkeeda wuu badan yahay inaa isdhehdin laga yaaba, laakiin wax sax ah oo macquula idin tusaysa insha Allah, oona wax idin taraayo. Qof nii soo galaya aalayaala ka bacdiyana madaxa marsaysa, tintile dhedheer dhulka kusoo degaysaa, waa dhamaatibo. Waxaas waxaa ku dhahay wax madada itus ani itus itaabsiya kasaa qofka si fiican wax u fahansiiyo insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehaysa fadlanka faa'iidaysta insha Allah. Timahaada way dheeraan doonaan, mana kaasi siibmi doonaan insha Allah. Haddaad timahaada qaleel saa'id aa ka dareemaysa, maaska timaha qalalan loogu talagala soo ayo nooce oo bocorka jaalaha ee aan ka suubinaa, pumpkinka loo yaqaano, waa ka buuxaa, iyo asoo waxyaabo kale aan ka suubinaa buu ka buuxaa kanaalkee insha Allah. Haddaa u baahatid aa arki weysid, fadlan ila soo xiriir. Saliidda agoolka Faadmahaas qor, lambarkeyga kusoo baxaayo, isoo wac, waa kusoo share gareynaa insha Allah hadduu ilaa yiraaho. Waa ku caawinaa 100%. Waa walaashin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Timahayga siisiibka, rifka iyo khaleelka odaygii wuu iga rooray. Kanaalkeeda Faadumahaas maas aan ka fiirsaday baan timahayga mariyo, hadda sidii Hindigii baan u ekaaday, Hindigii. Waa walaashin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso: Faadumahaasehey Allow cadowgaaga jaabi. Faadumahaasehey Allow cadowgaaga jaabi. Intaa ku ceersanaysa cagta hoose baan ku iiray. Intaa ku ceersanaysa cagta hoose baan ku iiray. Oo inta caytamehaysa cagta hoose baan ku iiray. Oo inta caytamehaysa cagta hoose baan ku iiray. Hajaba, hajaba cadowga hajaba, hey hey, hajaba cadowga hajaba. Waa kaas, waa walaashin Faadumahaasoo idin dhehayso originalisti Soomaaliya. Waa walaashin Faadumahaas. Fi amaan Allah.